Agaasimihii guud ee madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa wararku waxay xaqiijiyeen inuu iska casilay xilka kolkii uu iskaga tegay dalka. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu iscasilay, islamarkaana uu iskaga degay xilkii uu ka hayay. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Wararka ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Doctor Nuur Diiriye Fuursade uu iska casilay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo muddo ka hayay madaxtooyada, hoggaankeedana gacanta ku hayay. Doctor Fuursade ayaa waxa uu ka tegay magaalada Muqdisho sababo la xiriira, sida la tilmaamay, arrimo asaga u gaar ah, isagoo xilkaasi iskaga casilay, sida ay wararku noo xaqiijiyeen, culaysaada dhankiisa ka yimid, islamarkaana sababay inuu xilkaasi iskaga casilo. Waxa uu dib ugu laabtay waddanka Kanada oo ah dalkiisi labaad ee uu dhalashada ka haystay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in Doctor Fuursade uu u sharaxan yahay xilka ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheeyey inuu xilkaasi u magacaabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay in Fuursade uu yahay shaqsiga ugu dhow uguna saameynta badan xubnaha beel ahaan ku abtirsiga ah ra-iisul wasaarihii hore ee xilka ka degay, Xasan Cali Khayre. Madaxtooyada Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo aanu dhankooda xiriir la sameynay ayaa waxa ay tilmaameen in Fuursade uu ka mid yahay xubnaha ugu firinfircoon ee Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyada maamulkeeda hayay. Waxayna sheegeen inuu yahay saaxiibka dhow ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana iscasilaadiisu ayaa tahay mid asaga u gaara, balse ayna jirin xilka qaadis lagu sameeyey. Xog aanu helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in shakhsigana laga yaabo in mar kale loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana uu sii hogaamiyo xukuumad kumeel gaar ah oo dalka gaarsiisa doorasho qof iyo coda. Al-Shabaab ayaa maanta iskaga baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay maamulayeen muddo ku dhow 10 sano. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Ceelbuur ayaa kusoo waramaya in dhammaan Al-Shabaab ay iskaga guureen degmadaas, islamarkaana ay usii hayaameen qaybo kale oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Xog ay siiyeen hay-adaha amniga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa xaqiijinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo ruqaansaday deegaanka Bulacle ay kaabiga ku hayaan degmadaas, islamarkaana ay gacan ku haynteeda laga yaabo in saacadaha soo dhawaayay si rasmi ugu dhawaaqday dowladdu inay la wareegtay, lagana taago calanka jamhuuriyadda. Xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaysa aaggaas ayaa tilmaamaysa in Shabaabku ay dhaqdhaqaaqyo hubaysan ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kana durugsan halka markaan ay degmada Ceelbuur ciidamada xooga ay kaabiga ku hayaan. Cumar Filish ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo coda ay geli doonaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uunan jirin hanaan doorasho dadban oo dadku ay galaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka, gaar ahaanba magaalada Muqdishona ay martigeliso ugu horeyn. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siin doonaan ay ku diyaariso hanaanka doorasho. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladdu looga fadhiyo inay kasoo dhalaasho waajibaadka saaran ee ku aadan inay awoodda shacabka dib ugu celiso, islamarkaana ay siiso xaquuqdooda dastuuriga ee ku aadan in doorashada qof iyo cod ee heer qaran ay shacabka Soomaaliyeed ka wada qayb galaan si siman, isagoo qof walba oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool uu gelayo doorasho uu xaq u leeyahay in uu codkeeda dhiibto, islamarkaana uu soo doorto shaqsiga u arko inuu hogaaminta hay-adaha kala duwan ee dalka uu hogaamiyo inuu doorto. Waa midda aanu doonayno. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay si dhow uga wada shaqaynayaan arrimahaasi. Go-aanka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sii xoojinayaa dadaalada dowladdu ay wado ee ku aadan gaarista doorasho qof iyo coda oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadankaba sanaadiiqda codbixinteeda la dhigo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19.
kaas oo dunida oo idil saameyn ku yeeshay. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno saraakiila ay u dhinteen xanuunkani safmarka ah ee dunida dhan saameeyey, waxaana wararka lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen in caabuqan uu saameyn weyn ku yeeshay xubnaha dagaalamay Al-Shabaab, waxaana soo baxaya xog la xiriirta arrintaas. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa u geeriyooday caabuqa COVID-19. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa arrintan waxa uu ku shaaciyey warbixin uu soo saaray oo uu kaga hadlay howlgallada uu ka sameeyey qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, islamarkaana lagu bartilmaameysaday goobo iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in awoodda ay hoos u sii dhacayso iyo dagaaladii tooska ay qaadi jireen, maadaama sida uu sheegay ay markaan korortay awoodda ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka oo caawinaya. Warbixin uu gudbiyey talisku islamarkaana loo gudbiyey waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyayaal ka tirsan ururka ay u geeriyoodeen xanuunkan, taasina ay tahay fursad weyn oo weli ay haystaan saaxiibada Soomaaliya. Dagvin Anderson oo ah taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Africom ee qaaradda Afrika ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu xaqiijinayo in xubnaha Al-Shabaab ee u geeriyooday caabuqan ay ahaayeen kuwo halis badan ku hayay gobolka iyo gaar ahaanba Soomaaliya, taasina ay fududaynayso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Maraykankuba ay sii dhiirigeliyaan dagaalada dadka deegaanku ay qeybta ka qaadanayaan iyo sidoo kale guud ahaan saaxiibada Soomaaliya. Xuninta hadalkiisa uu sii raaciyey in ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka, islamarkaana lagu diyaarinayo, sida uu yidhi, in Soomaaliya la gaarsiiyo nabadgelyo iyo amni buuxa intaba. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa waxay weerar ka fuliyeen qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in ay ahayd goob ay ku sugnaayeen shakhsiyaad halis badan. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in weeraradaasi lagula wareegay, sida ay sheegeen, Kunturwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil xoogga u hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay sidoo kale kadib gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo maamulayay saldhigga Kuntuwaarey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorshaysan uu ka dhacay Kuntuwaarey, islamarkaana lagu qabtay ugu dambeyntii xubno la bartilmaameysanayay, sidoo kalena ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka kadib markii, sida ay sheegeen, la fuliyey weerar qorshaysan oo ugu dambeyntii ujeedooyinkiisii la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha Jaamacadda Carabta oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqaynta dalalka gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankiisan gaarka ah waxa uu la qaatay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo sidoo kale dalalka Jaamacadda Carabta, waxayna dhinacyadu isla afgarteen in muhiim ay tahay in markaan la xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada si looga gungaaro dadaalada soconaya ee ku aadan in Soomaaliya laga taageero dib u soo kabashada dhaqaalaha, amniga iyo dhinacyo kale. Sidoo kale dowladda federaalku waxa ay u sheegtay dalalka Jaamacadda Carabta in si dhow looga wada shaqeeyo maslaxadda guud ee gobolka, sidoo kalena in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa faragelinta iyo kala qaybinta dalalka gobolka qaarkood ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u sheegay, sida wararku ay sheegayaan, xogayaha Jaamacadda Carabta oo kulan qadka taleefanka uu la qaatay in Soomaaliya ay ku taagan tahay ilaalinta midnimada dalalka Jaamacadda Carabta, islamarkaana sidoo kale loo baahan yahay in Soomaaliya lagala shaqeeyo howlaha arrintaasi la xiriira. Jaamacadda Carabtu waxa ay ballan qaaday in ay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya.
Islamarkaana ay laba jibaari doonto taageerada dhaqaale, midda dhinaca iskaashiga amniga iyo diblomaasiyadda intaba la xiriirta ee ay la leedahay Soomaaliya, oo la marayo hanaan sharciga iyo nidaamka diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimo ku salaysan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay in markaana dalku qaybo ka tirsan ay wajahayaan masiibooyin dabiici ah oo u baahan in laga sii digtoonaado. Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in qaybo ka mida dalka ay qarka u saaran yihiin in mar kale fatahaado halis badan ay ku dhiftaan. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaraddu soo jeedisay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay u diyaargaroobaan sidii looga hortagi lahaa. Wasiirka Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladdu ay aada uga walaacsan tahay in mar kale fatahaad ay ka dhacdo qaybaha webiyada dalka ay maraan, siiba webiga Jubba ee maraha gobolada Jubbooyinka, waa ee maraha gobolada Shabeellooyinka iyo meelo kale oo bartamaha Soomaaliya ay ka tirsan tahay, siiba gobolka Hiiraan. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay ugu yaraan afar doonyood oo nooca shidaalka qaada ah, kuwaasoo kusii jeeday dalka Venezuela, islamarkaana laga leeyahay wadanka Iiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay iyadoo la fulinayo cunaqabataynta Maraykanku uu saaray xukuumadda Venezuela in gacanta lagu dhigay doonyahan oo kusii jeeday dalka Venezuela. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka ciidamadiisa ayaa waxa uu sheegay waqti uu la hadlayay wakaalada AP in military iyadoo aan la adeegsan gacanta lagu dhigay. Waxa uuna sheegay tani inay qeyb ka tahay dadaalada Maraykanku uu wado ee uu doonayo inuu ku go'doomiyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Nicolas Maduro. Maduro ayaa la aaminsan yahay in shidaalkan uu ku iibsaday 1.1 milyan oo iibsaday shirkadda leh maraakiibtaani. Iiraan ayaa la sugaya inay jawaab adag ka bixiso arrintan, waxayna noqonaysaa, sida la sheegay, mid sare u qaada xiisadda ka dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee horay uga taagnay dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gacanka Beershiyantaba. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka hortegayo heshiisyada sharci darrada ah ee halista gelinaya dalalka gobolka, islamarkaana ay wada gaareen maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta intaba. Xukuumadda Ankara ayaa aaminsanay heshiiska dhex maray Israa'il iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid gacan gelinaya dhulka Falastiiniyiinta Carbeed ee xoogga lagu haysto, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga hortago. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkoo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogta Wararka ee nabadgelyo.